14kii garaahadee guddida lahaa cuqaashu la socotay iyo hosiba culimadii.
Maalintii labaad oo xiriir ah ayaa gurmad ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaas oo lagu garab istaagayo dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ka socdo dagaal maalintii saddexaad galay oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Gurmadka laga dirayo magaalada Gaalkacyo ayaa u badan daawooyin, kooxo caafimaad, cunooyinka fudud iyo dhiig si loo baxnaaniyo dadka reer Laascaanood ee ku waxyeeloobay dagaalka. TV-ga Dalsan ayaa ku booqday goobaha gurmadka haweenka reer Gaalkacyo oo ku jira shaqada gurmashada walaalahooda reer Laascaanood.
14kii garaahadee guddida lahaa cuqaashu la socotay iyo hosiba culimadii. Siba garaad Jaamac garaabkii Allaha galo, siba garaad Jaamac garaabkii Allaha galo. Ogeesibaa tahaya weli higa gadaal ha marin, ogeesibaa tahaya weli higa gadaal ha marin. Hadalka uu yidhi haraad baaba igaga baay, hadalka uu yidhi haraad baaba igaga baay. 15 sano oo hurdaahan waayey baan ku helay, 15 sano oo hurdaahan waayey baan ku helay. Go'aankaad qaadateen guulayaha ka timi. Ilaahayow baari gara habkoodii uu galaa, Ilaahay waa baari gara habkood waquu gale. Muuse Bixi waxaan leeyahay dalka iyo deegaanka umaad dhalan noo nabadgeli. Haddaad asxaankii iyo nabadgelyadii iyo walaaltinimadii lagu baryay aad diiday.
Waxaan dhahayaa madaxweynaha Ina Cumar Geelle, Ina Cumar Geelle waxaan u sheegayaa gabadhii uu Saadiq John siiyey ma aha Xasan Sheekh Maxamuudna uu uga dhigayay shuhuudda, Ismaaciil bahalkii Muuse Shaanina uu uga dhigayay maaragtaa markhaantiga ma ahan Muuse ma Ismaaciil Cumar Geelow. Waxaan kuu sheegayaa meeshaan waxaa la yidhaahdaa Daraawiishta. Daraawiishta horey bay caddaan iyo madowga gumaysi uga diideen. Adiga oo maaragtaa jooga meesha magaca gumaysi ku noolo, Faransiisku gumaystana oo Soomaalida aad ahayd gumaysi kaa qaadayna, waxa weeye maanta inaad kaba hadashid oo inta Muqdisho tagtid aad tiraahda aniga masiirkeeda ha laygu soo wareejiyo, anaa dhexdhexaadinaye. Horta kuuma eka, kuumana magaciisaysa. Horta meeshaan gabadhaadii ninku qabay aad ninka kale ku dartay ma aha. Intaa ku talaga gabadhii ninku qabay oo aad ninka kale ku dartay ma aha. Waa inaad aqoonsataa Daraawiish inay tahay, waa inaad aqoonsataa 60kii ka hor inay gaalo iyo madowba, caddaan iyo madowba iska xoreeyeen. Maantana Muuse Shaani iyo waxa uu wataa waxba uma aha. Waylkan baan ku leeyahay, haddaa wax isku haysid imow, halkaana lagaaga yeerayaaye. Imow, imow, come here, come here please. Laascaano intaasaan leeyahay. Come here, come here, Gooja Cadde. Waxaad haysa isla imow, waxaad yeeshaa bal halkaa imow. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya ugama u hadlin si daacad ah. Xasan Sheekh Maxamuud ugama u hadlin si daacada arrinta ee Laascaanood. Waxaa muuqatay inuu si jilicsan uga hadlay, garabna uu siinayay muxuu ahaa Muuse Bixi. Wuxuu yidhi Muuse dowladda Somaliland masiirkeeda ha kaga hadasha Laascaano. War heedha, maxay ahayd horta bahalkii Muuse Bixi oo lafa qalalan bac ku sitabaa? Waxaa annaga moodla Daraawiish iyo dadkii gumaysiga iska xoreeya Soomaaliya dhan gumaysiga ka xoreeya Laascaano jooga. Waxa weeye madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud intaa u dhaafi mayo, waa madaxweynihii Soomaaliya, sharaf buu leeyahay, laakiin hadalkaasi waa ka simbiriiriqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maalintii saddexaad halkan ka socdo gurmadkii gabdhaha reer Gaalkacyood ay la garab taagnaayeen walaalahooda reer Sool, khaasatan reer Laasacaanood. Waxaan leenahay weli mataqaanaa waa wadnaa gurmadkii, faanoola farkama qodna. Idinkana guushi waa idin dhadhowdahay insha Allah. Waxaan idin leenahay guulaysta, waa idin taageersannahay, niyad fiican baan idiin haynaa. Meesha aad marinaysaan huunadiina waa ka war haynaa, waa intaasood oga sii dhowaataan insha Allah bilmillaahi kariim. Gabdhaha reer Gaalkacyood waxay idin leeyihiin soohodintiinnu waa Burco, berriya wixii loo gaara waa Burco insha Allah. Huunada fogeeya idin leenahay, huunada fogeeya. Soolay, dabaashaad baan kuu soo aadayaa berri maahee berri dambe. Hedha sooley, sooley.
Asalaamu calaykum dhammaan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhallinyarada reer Gaalkacyood iyo dhallinyaro kasta oo Soomaaliyeed oo kasoo gurmatay gobolada Soomaaliya oo dhan. Ma aha waxa loo dagaalamayo Soomaalinimaa loo dagaalamayaa, waa ninkan Muuse Biixi ee diidan Soomaalinimada. Waxa loo dagaalamayana ma ahan Khaatumo keliya ee waa Soomaaliya. Laascaanood haddii ay mar hore dhihi lahayd waxaan nahay gobolada kale, Soomaaliya saasay ku kala tegi lahayd. Waxa Soomaaliya isku haya ee midnimada Soomaaliya ilaalinaya oo Xasan Sheekh Maxamuud dadnimadiisa ilaalinaya waa Laascaanood. Ma fahantay? Waxa dhibaatadu ku socoto ee burburku ku socdo oo dhismo la'aantu ku socdo, Muuse Biixi wuxuu yidhi Laascaanood waan hormariyey. Waxa uu qabtay annagaa dadkii deegaanka deganaa ah, habeen wuxuu u qabtay oo qurux leh oo qiimo leh ma jiraan. Calan buluuga naagta gogasha ku gogolato wuu ka warqaba, laakiin haldoorada la dilayo kama u warqabo, wixii dilay dhibaatada lagu dhex geysanayo kama u warqabo. Midda labaad ee aan ummadda Soomaaliyeed aan ogeysiinaya waxa ay tahay Muuse Biixi dhibaatada iyo faragelinta iyo cadaawadda uu ku hayo Laascaanood ya oo keligeed uu ku hayo waa cadaawad uu Soomaaliya oo dhan u qabo. Ma ahan ha fiirinina Laascaanood keliya.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka socda dagaal maalintii saddexaad galay oo uu ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Waa Bari Dhagtuun, TV-ga iyo Raadiyaha Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.